Soo wacay, waxaa leedhahay sida Cali Macal Daawuda u muuqaal egtahay niyahow, inaad taa umaleeyahe booskiisa haddaa kugu bedelno oo maxaa la lacag macnaha anaa tale soo wakiishta camal lacagaa ku siinaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa faahfaahin yar oo deg deg inaan idin siiyo. Markaa muuqaal deg deg aan arko, taleefanka isticmaalaa si aan muhiimadda idiin sheego, waqti aan kaaga lumin. Horta muuqaalka noo like garay, channelka subscribe-ka 300 saa u gaarno, commentiga fikirkiina. Maalin hore waxaa soo gudbiyey warbixin dhehayso Sida Cali ayaa nin lagu bedeli rabaa. Dad baa waxay isoo qoreen, "Beenlow waa tahay, maxaa beenta ku wacan, maxaa been u sheegaysaa?" Waa kana wiilkii hadlaa idiin wada oo dhaha waa liisoo wace, waxaa la yidhahay lacag qaado, qareenaan ku qabanaynaa, Sida Cali kugu bedelanaynaa, caadi iska dhig. Yacni filimkan oo ah qof in la bedelo, qofka lagu bedelo, Soomaaliya ka jirta. Maalin hore aan qof ma ataagaraynin, qof ma haysanin. Aniga halkaa waxaa usoo gudbiyaa wixii aan arko oo dhacdooyin waa soo gudbiyaa. Qofna cadow muku ihi, qofna ma necbi. Sida Cali walaalkeen Soomaaliyeed oo qadar ku dhacda waay ku qabataya, qadar waa la qaataa. Sida Cali waa ku dhacday, qisaasaa lagu xukumay. Maxaa u qaban karnaa? Yaa hadal ku daala daawada wiilkii oo leh waa liila soo hadlay, Sida Cali yaa lidhahay waa egtaa, kaala lacag qaado iyo wax lamida, xaaladeeda halis waayo, haddii la toogto xataa wuxuu in ani lidila ka cabsanaa, haddii la daayin in ani lisoo qabta ka cabsanaa. Wadhi daawasho wanaagsan, koobka kafee soo shubo.
Waa la soo wacay, waxaa leedhahay sida Cali Macal Daawuda u muuqaal egtahay niyahow, inaad taa umaleeyahe booskiisa haddaa kugu bedelno oo maxaa la lacag macnaha anaa tale soo wakiishta camal lacagaa ku siinaynaa, adiga booskiisa lagu gelaya, adigana waa lagu doodaa camal oo macnaha raacfeena kusoo baxee. Marka saas ogolaaw horta waa ii dhamaatay. Ani inuu baxsado iyo in la toogto labadaba ima roona. In leegu leedhahayo sida Cali Macali Daawuud marka banaanka ay imaado ee dadku i dhahayaan sida Cali Macali Daawuud waa soo baxsay, waa kana, qof kastana ay ugu waceyso magaceyga waaba lumaba, Cabdi Cabdi Maxamuud aa leedhahaa. Marka booskiis waxaa galay Sida Cali, macnaha waxay dhahayaan sida Cali Macali Daawuud, waryaa naagta maxaa u gubtay, waryaa naagta maxay kaa kamarsata u gubtay, war gacanta keen meehi, war ninkaas ama waa la dhalata ama waa u egtahay ay dhahayaan. Haddii uu baxsado horta waa ii dhamaatay. Ani inuu baxsado iyo in la toogto labadaba ima roonaade. Maxaa yeelay ninkaas haddii la hadduu baxsado ama la toogto oo ani magaalka lagu arko, waxaa laleeyahay ninkii Sida Cali ahaa dowladda waaba sii dayso, waa kana magaalku joogaa. Waa la soo wacay, waxaa leedhahay sida Cali Macal Daawuda u muuqaal egtahay niyahow, inaad taa umaleeyahe booskiisa haddaa kugu bedelno oo maxaa la lacag macnaha anaa tale soo wakiishta camal lacagaa ku siinaynaa, adiga booskiisa lagu gelaya, adigana waa lagu doodaa camal oo macnaha raacfeena kusoo baxee. Marka saas ogolaaw.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono Cabdi Cadow Maxamuud oo ka mid a dhallinyarada ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, laakiin dhallinyarada marka la eego ka bedelan, u eg nin maxkamadi ay xukuntay, weliba laba jeer xukun maxkamadeed oo dil toogasho ah oo ku dhacay. Cabdi Cadow waxa uu eg yahay Sayid Cali Macalin Daa'uud ninka lagu magacaabo oo kal hore lagu eedeeyey in uu dilay xaaskiisa, nolosha uu ku gubay, maxkamadda gobolka Banaadir ay ka go'aan gaartay, sidoo kalena maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir iyaduna ay ku raacday go'aankii ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir, kaasi oo ahaa dil toogasho ah. Balse waxaa jira nin u eg marka la eego muuqaal ahaan, dadkuna inta badan ay ku qaldaan, laakiin qaati iminka ka taagan in waddooyinka magaalada Muqdisho uu dhex lugeeyo. Bal ka warran haddii aad u eg tahay nin dembiile ah, waddooyinka Muqdisho aadan lugeyn karin, caqabad ay ku noqotay soo dhicinta nolol maalmeedkaadii? Waxaan arrintaasi ka wareysan doonnaa Sayid Cali Macalin Daa'uud wiilka u eg ee lagu magacaabo Cabdi Cadow Maxamuud. Cabdi Cadow, marka hore kusoo dhawow janaalkayga. Waa ku faraxsanahay in waraysigan gaarka ah aan kula yeelanno. Marka hore bal taariikhdaada kooban nooga sheekeey, xaggee baad ku dhalatay, intee ku barbaartay? Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku salaamay saaxiibkey. Magacaygu waa Cabdi Cabdo Maxamuud. Waxaa ku dhashay gobolka Banaadir, degmada Shibis gaar ahaan. Waxaa ku dhashay mees ayaan kusoo barbaaray ilaa hadda aa joogaa. Marka aad ayaa waxaa ugula yaabay arrin ii qabsatay, arrintaas oo ah in leegu leedhahayo Sida Cali Macali Daawuud. Marka banaanka ay imaado ee dadku i dhahayaan sida Cali Macali Daawuud waa soo baxsay, waa kana, qof kastana ay ugu waceyso magaceyga waaba lumaba, Cabdi Cabdo Maxamuud aa leedhahaa. Marka Booskiisa waxaa galay Sid Cali. Dadka anigoo ogola inay ugu wacaan Sid Cali, ninkaasna waa nin dembiile ah.
Waaya, goormee dareentay inaad Sayid Cali Macalin Daawud u eg tahay?
Wallahi aan dadka si ay dhihi jireen muu malay jirin u ekahay, laakiin
Markii kugu horreysa oo lagu yiri waa u eg tahay, goormay ahayd?
Waxay ahayd mar aday soonka kadib, aday soonkii maalmaha ciidda aa leedhahay, mar aa liida aa joogay xeebta, aa wiilalaas ku dhacnay, aa macnaha waxay iisoo aadeen bay igula dagaaleen ninkaas inaa u ekahay Sida Cali Macali Daawud, si ay ii tijaabiyaan ay u ogaadaan xaqiiqda. Markaas waxaa dhaha, may, ninkaas maahiye, suga tartiiba. Marka waa aadaa ula yaaba waqtigaasay bilowday ilaa iyo hadda. Xataa ani mu isdhehayni ninkaas aa lagu mateli doonaa, laakiin muuqaal laga duubay aa baraha bulshada ku arkay anigoo ogeyn.
Waa gartay. Marka aad dareentay inaad Sayid Cali Macalin Daawud u eg tahay oo sawirkiisii iyo sawirkaaga aad isbarbar dhigtay, aadna aad iskugu eg tihiin, maxaad dareentay?
Nio, wax badan aan dareemay, waayo cabsi hataa way jirtaa oo waayo ninkaasna waa nin dembiile ah, yaa dembi inoo galaan horta ani uma doorin, Ilaah u dooray. Marka nin dembiile haddaa u ekaatidne, waxaa waaye dhib kale waaye. Marka aniga waxaa dhihi lahaa ninkaas Ilaahay dembiga u dooray inuu galo, laakiin aniga ninkaas waa egtaas ma dhehaynin. Bulshada aaday ugu dhaleeceeyaan ilaa hadda Sida Cali Macali Daawud xataa wuu yahay dhahna, wuu egi hataa maahan Sida Cali Macali Daawud, waaba iska tilmaama farta le kusoo fiiqaade.
Waa gartay. Marka magaalada maraysid oo kale, waagii hore si caadiya magaalada ku mari jirtay, nin waxaa ahayd shaqaysto, maxaa qaban jirta markii hore?
Marka hore waxaa qaban jiray miis, waxaa ku gedi jiray miis khudaar sida liibambeelmo oo kale, cambo oo kale gedi jiray. Markii dambe muuqaala si qarsoodi laga duuba anigoo ogeyn bara ay soo dhigeen. Kabacdi suuqii dhammaay haddaa aadaba farta lagu soo fiiqaa Sida Cali Macali Daawud waa kaasaa. Xataa meelo dhaadheeraa tegi jira, khudaarta geyi jira ma lahan hadda, oo waxa u dhaafay qof kastoo arko wuxuu isleeyahay Sida Cali waayo.
Waa gartay. Bal magaalada markaa maraysa, falcelinta bulshada ay kugu samaynayaan iyo waxyaabaha aad la kulmayso maxaa ka mid ah?
Horta waxyaabaha la kulmaa horta waxaa waaye qofka macnaha ani haddii maanu magaal ka socdo hadday arkaan, macnaha waxay dhahayaan Sida Cali Macali Daawud, waryaa naagta maxaa u gubtay, waryaa naagta maxay kaa kabasata gubtay, war gacanta keen meehi, war ninkaas ama waa la dhalata ama waa u egtahay ay dhahayaan Sida Cali Macali Daawud waa kaa.
Waa gartay.
Dad hataa waxaa jiro oo macnaha ay dhaheen in shalmaan daraad aa yar isoo wacay, wuxuu dhahay niyahow, waa la isoo wacay, waxaa lee dhahay Sida Cali Macali Daawud aa muuqaal egtahay, niyahow inaad taa umaleeyahe booskiisa haddaa kugu bedelno oo maxaa la lacag macnaha anaa tale soo wakiishta camal lacagaa ku siinaynaa, adiga booskiisa lagu gelaya, adigana waa lagu doodaa camal oo macnaha raacfeena kusoo baxee. Marka saas ogolaaw. Waxaa dhahay war iga tagay, ani ninkaas diltoogasoo ku xukuman yahay ma samey kara camal.
Waaya, Cabdi Cadow, Sayid Cali Macalin Daawud waad u eg tahay, dabcan dadka intooda badanna way kugu qaldaan.
Hadalkaas inay dhahdid macquul maahan. Anigoo ay taqaani ina Cabdi Cabdi ahay, sidee ay leedahay ninkaas waa u eg tahay?
Waxaan kaa rabaa, dadku dabcan falcelinta ay samaynayaan iyo bulshada markaan eegno inaad u eg tahay ku dareensiinayaan, weji ahaanna Ilaaha kuu dooray inaad u ekaato. Waxaan rabaa haddii lagu yidhaahdo maanta ama walwal intee la ega kugu haysaa in Sayid Cali inta lagugu qaldo lagugu bedelo booskiisa, sidaasna adiga aad ku noqoto dambiilihii la raadinayo?
Ma wallahi taas aada ugu xumahay haddii saas la yeelo, maxaa yeelay taas dagaal ah ka xiga ade. Marka waxaa magaal ku bixi laahay waa saas waaba oo ani gurigaaba iska joogaa badanaa, ma guriga kama dhaqaaqo.
Waxaan rabaa hadda bal cabsi intee la egaa ku hayso oo aad ka qabtaa in wax qaldan ay dhacaan, maadaama Sayid Cali Macalin Daawud dambiile uu yahay oo ku jiro xabsi, ciddiisana ay dadaal adag ku bixinayaan in la fasaxo? Adigu walaac intee la egaa ka qabtaa, ama haddii uu baxsado ka war?
Haddii uu baxsado horta waa ii dhamaatay. Ani inuu baxsado iyo in la toogto labadaba ima roonaade, maxaa yeelay ninkaas hadduu baxsado ama la toogto oo ani magaalka lagu arko, waxaa laleeyahay ninkii Sida Cali ahaa dowladda waaba sii dayso, waaba kana magaalku joogaa. Marka waxaa dhihi lahaa aniga taas cabsidaas weyn ay hayso, oo xataa hadda xaafadda waxaa jirto naago Oo diriska cid aa dirisan ahan oo dhahayaan, "Niyahow, ma joogtid?" Waxay leeyihiin, "Sida Cali aa ninka lagu bedeli lahaa, lagu bedeli rabaa ninkaa diriska tihiin." Hataa dhalinyaraday leeyihiin. Marka aad waa isla yaabaa ku dhahay, niyow, magaalkiisa ku mari doontaa. Yah, marmar hadda habeenkii la soo baxa maane, maalintii hataa waxaa farta loogu soo fiiqay meelo dhaadheer. Dad hataa waxay leeyihiin, "Ma aadi kartid dhinacan magaalka, dhinacan muu aadi kartid," camal ay leeyihiin. Laakiin ani guriga iska joogaa oo macnaha banaanka ma uu bixi karaba.
Waa laga yaabaa sida Cali dabcan astaamo qaar uu leeyahay inaadan lahayn, laakiin weji ahaan ama muuqaal ahaan aad u eg tahay. Mararka qaar labisyada sida Cali uu qaato miyaad qaadataa? Maxay dadku kugu qaldaan?
Horta marka koowaad haddii aad soo gashto dharka, haddii la dhaho fanaanada guduudka mise mar shaatigiisa oo taataabay jirtaa, fanaanadan guduudka ah hadda badanahay markastaa soo qaato, waxaa waaye tabtiyaa u taaganaaba. Haddaa sii jeesto, haddaa soo jeesto, isagalaaba ii maleeyaan dadka. Waayo waa taas waxaa ku dareemay gabar agteeda joogto, waxay leedahay maalo hore, "War Sida Cali waa kanaa, maa ku hiifaa, war sug sugaa," dhahay bis. Marka caadi maan dadka.
Waay, bulshada markaad eegto iyo adiga walaaca ku haysta arrintaasi, maxay u muuqanaysaa is leedahay?
Wallahi billahi, arrintaas waxay u muuqanaysaa arrinta horta arrinta arrin cabsi cabsi eh waaye, mafahanti? Waxaa la dhihi lahaa aniga bulshada, ninkaas ayaa lagu qaldin. Bilaadinku waa isku ekaa karaa, anigana ma doorino ninkaas iyo ekaado, Ilaahay dooray. Marka waa Cabdi Cadow Maxamuud, isdejiyaa dhihi lahaa.
Cabdi Cadow, maanta haddii lacag laguu sheego, lagu yidhaahdo reerkaagu waxay ku noolaan lahaayeen inta noloshooda ka dhimanaa lagu siinayaa, ninkaas Sayid Cali la yidhaahdo ha lagugu bedelo, maxaa samayn lahayd?
Horta arrintaa ka dagaalayo oo macnaha kasoo horjeeda waayo marar badan asaas lee dhahay. Ya, xataa waxaas dhahay, niyo dadkan iyo kuwa kuu sheegin hataa, ya, ama in lagu wado lagu soo bedelaa. Ya, maya, aniga ma jeclaa lahayn, waayo lacag iyo nolol midkee dooro lahayd? Nololaa dooro lahaa maho, lacag waxba maahan. Ayihi si kastee noqoto nolol.
Laakiin haddii lagu yidhaha waalidkaa ku noolaanaya lacagtaasi cimrigooda inta ka dhiman, hooyadaa waa jeceshahay, aabbaha waa jeceshahay, ha lagugu bedela ninkaasi, lacagtaasna waalidkaaga ha qaataan si waalidkiisa isagu ay u fakiyaan, sidee baa kula noqon lahayd arrintaas?
May, ma sameeleen.
Nafta aad
Nolol ma iyo nafteeda jeclahay, maxaa la bilaada qoyskaygana alxamdulilah nolol way haystaan, ma fahanti? Anigana nolol waa haystaa, may nolol oo god lagu galaayo ma rabo.
Marka hadda walwal intee leegaa muujinaysaa?
Ya, horta cabsi weyn waa jirtaa hadda, hataa saacadan intaa waddada soo socotay, ya, si lee fiirin haddaa ku sheegay waa yaabaysaa inaan dadka iska qariyo ama face mask soo xirto. Mararka qaar face mask xeraa is dhahaa markaa magaalka aadayo, ama hadda habeenkii badanaa baxaa. Ya, haye, maani ninkaas aadaa lagu kahaa.
Maxaa is leedahay ninkaas waa lagugu qaldaaya?
Waa egyaa leeyihin Soomaalida, ma aqaano wallahi sida waxaas u sameynayso, laakiin aniga waxaa leeyahay ninkaas inaa u ekahay ani ma doorin, Ilaahay doore. Bini aadan qof kastana qof u eg waa jiraa.
Maxaa ku tiri marka haddii la dilana dhibaataan qabaa, haddii uu baxsadana dhibaataan qabaa, maxaa ku tiri?
Waxa uu ku dhahay arrintaas waa ishabahanaa. Marka arrintaas waxaa ku dhahay haddii oo ninkaas haddii horta la daayo ama la dilo, yah, oo ani magaalka jooga soo maahan, yah, laakiin usiga waa tegi. Marka manaqahayo nin dhinta manaqahayo, haddii la dilo nin dhinta manaqahayo. Waa aniga haddii la arko waxaa shacabka waxay leeyihiin dowladda musuq maasuqa sameyso, ninka waa lasoo daayo. Marka saasaa lagu kahaa, waxa saas u dhaha waxaa waaye saas.
Mis leedahay meelaha qaar haddii aad tagto oo magaalada ka mid ah dhibaataa kala kulmi kartaa?
Haa, waa jirtaa.
Weli ma la kulantay wax caqabada oo Sayid Cali la xiriira inaad u egto?
Ya, haa.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa kamid ah yar amaalo hore mar aa suubacaad joogmaya dhinacan waxaa dhacday marka yarkaas hataa waxaa jeclahay dhanka gabadha inuu ka socdo, sheeqaal inuu ahaa jeclahay. Wuxuu dhahay, "Nin how, Sida Cali Macali Daawud waxaa ku galay." Ninkaas wuxuu ii malaynaya walaalkiis, yah. Marka wuxuu dhahay, "Sid Macali Daawud maxaa ku galay?" War niyo, ninkaas ma aqaan, iga tagniyo walaalkaa waa camal, waa isdagaalmay, isku dagaalay. Kabacdi Miyaa nagula heshiisiiyaaye?
Dagaalaa ku gasheen?
Haa, dagaal saaid u gale. Hayehe, waaba yaaba maalintaas.
Ma isfiirteen marka?
Yah, feer waa ku dhaweyd ade inaa isfeerno, laakiin dadkaana soo dhex galay oo dhahay ninkaan anaa aqaanay kale xoryaane, Sida Cali walaalkiis maane.
Cabaara lagaa celcelinaya.
Haa, caadi maahan de, xataa hub inuu soo qaatay lana khataadeen.
Waaya, walwal intee la egaa ka qabtaa marka in Sida Cali dartiis lagu dhibaateeyo ama naftaada khatar ay u gasho?
Wallahi welwel weyn oo qabaa, waayo dad badan falcelinteeda waxay horta ninkaas waa loo dhaarsan yahay. Xataa waxaa jira dad usiga sida hadda sheegayo kale, dad usiga raadsanayo. Haddii arkaanne waxay leeyihiin Sida Cali Macali Daawud waaba kanaabo, oo intay la hubsaninba inay diilaan ka baqaan.
Marka cabsiga kuga haysaa arrintaas?
Cabsi weyn ay u heesaa.
Arrinta beddelka oo kale iiga war.
Ya.
In asaga lagugu bedelo kale, arrinta beddelka oo kale iiga war.
Niyo arrinta bedelka may habarteeda ka tahay in ninkaas lagu bedelo, maxaa yeelay ninkaas waa nin dembiile ah, dowladda ayuu dembi ka galay. Yah, marka nin dembiile ah in lagu bedelo, arrintaas wax.
Laka cabsiga ka qabtaa soomaa in dadkaas oo kale waxyaaba noocaas ay ku kacaan oo kale?
Haa, waa waxa guriga u joogo guriga ugu soo tegi lahaa waxay tahaybo yaa ama lagu bedelaa. Dad hataa waxay leeyihiin nin how adigaab lagu sugaayo bo ninkaas haddii la tooganayo adaa lagu sugaayo, adigaa booskiis lagu gelina, adaa lagu tooganayo. Ya, taasna mau lagu weydiiyaya camal.
Waxaa iiga sheekaysaa qisada ah adiga iyo hooyadii adiga ku dhashay oo aad isla socoteen. Maxaa jidka kula kulanteen?
Hooyo taqaanaa ma waa iska naxariis badan tahay. Ani iyadaa maalin magaalka aadnay, unuka isla socono, aa wiil mooto saarno, wuxuu dhahay niyo Sida Cali, Sida Cali, Sida Cali waa kaasaa. Markaasay dhahda hooyada inay naxday, waxay dhaha waryaa joog, Sida Cali maan cunugii iyo leexda camal. Ilaa hadda hata waxay dhahdaa warniyo fanaanda guduudkeeda iga dhig Sida Cali, dadkan ku dhahay Sida Cali waa eg tahay, iska celi. Yaa ninkaas maxkamadda dowladda haysato, iska celi, Sida Cali meehi dheh.
Sidee u aragtaa utun intee leega kugu haysaa markii Sida Cali lagu yidhaahdo?
Soomaalidan waxaa ka codsanaa, Sida Cali Macali Daawuud waa nin dembi galay oo laba mar oo dil toogashaa lagu xukumay oo xaaskiisa gubay. Aniga maahi nin xaaskiisa gubay, ma fahantay? Marka Soomaalidu waxaa ka codsanaa ninkaas inay nagu tilmaamin ama ay dhihin Sida Cali Macali Daawuud waaye.
Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaan jeclahay inaan kusoo afmeero waraysigii gaarka ahaa oo aan la yeelanay Cabdi Cadow Maxamuud oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, laakiin dhallinyarada ka duwan ee lagu tilmaamo in uu u eg yahay ama uu yahay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ah ninka.